Waxyaalaha aadka u fadli badan waxaa ka mid ah qurbaanka, udxiyada. Dabcan udxiyada waa xoolaha la qalo maalinka ciidda iyo saddexda beriya ka dambaysa. Maalinka ciiddaa la qali karaa, saddexda beriya ka dambaysa ayaamu tashriiq la yidhahdana waa la qali karaa. Udxiyada iyo xoolahaas la gowracayo waxay ka mid tahay acmaasha aadka u qiimaha badan, Ilaahayna jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Haddaba axkaamteeda iyo neefka la qalayo iyo xilligee la qalayaa iyo sidee loo qalayaa iyo hilibka see la yeelayaa, tafaasiisheeda waxaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala fadhi kale iyo xalqo kale. Laakiin hal qodob baan idin xusuusino: ruuxii ku tala gashan inuu udxiyo sameeyo oo neef gowraco ama ka badan, waxaa laga rabaa, haddaaba talagalkaaga iyo qorshahaaga iyo niyaddaadu sidaa tahay, bishu hadday dhalatayba waxaa lagaa rabaa inaadan jidhkaaga waxba ka goynin, timahaaga iyo ciddiyahaaga, ilaa aada neefka ka gowracdo, ilaa aad neefka ka gowracdo. Xadiiska nabiga wey sal lla lay slam, xadiid Umu Salama fii saxiixi Muslim wagayrihi baa sidaa tilmaamaya. Marka jidhkaaga timaha ka soo baxa meeshay doonaha ka soo baxa inaad xiirto ama gaabiso lama ogola. Kadalika ciddiyahaaga inaad jarto lama ogola. Waa goorma? Waa haddaad ku tala gashan tahay inaad xoolo gowracdo. Taas insha Allahu tacala waa arrin u baahan inaan sii baraarujinno si ay ugu tashadaan dadka ku tala gashan insha Allahu tacaala inay udxiyo sameeyaan biidn illahi tabaaraka wa tacala. Axkaamteeda kale xalqo kale iyo fadhi kale aan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Nacam.